Waa maadadeennii Atarbiya Alislaamiya, fasalka sideedaad. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala cutubka toddobaad oo ka warramayey qeybtii cibaadaadka, buuggeennana kaga yaala beyjka 95. Ciwaankeenna maanta, ardayay, waxa uu noqonayaa azakaa. Sakada ayaynu ka bilaabi doonaa. Waxaynu ku horreysiinaynaa inaynu qeexno sakadu maxay noqonaysaa carabi ahaan, maxayse noqonaysaa sharci ahaan. Azakaatu, sakadu, luqatan, xagga luqada carbeed marka la eegayo, annamaau waziyaada, waa koboca iyo korodhka ayaa luqa ahaan loo yaqaana. Wa sharcan, sharci ahaanna waxaa loo yaqaanaa xaqun muqadarun, waa xaq sar jaran oo qadaran, fii maalin maxduud, xaqaasoo lagu yeelanayo xoolo xadidan oo gaara, yukhraju, xaqaasoo la bixinayo, fii waqtin makhsuusin, xilli gaar ah, litaa'ifatin makhsuusa, lana siin doono koox gaar ah. Marka waxaynu nidhi sakadu waa xaqun muqadar, waa xaq qadaran oo Ilaahay uu qiyaasay oo sar jaray. Xaqaa waxaa lagu leeyahay fii maalin maxduud, xoolo gaar ah, yukhraju, waxaana la bixinayaa, fii waqtin makhsuusin, xilli gaar ah, waxaana la siinayaa litaa'ifatin makhsuusatin, koox gaar ah. Sakadu, arday, sidaynu ogsoonnahay, kaalin ayay ku leedahay weyn islaamka. Kaalinteeda ayaynu sheegi doonaa. Makaanatu zakaa waa kaalinta ay sakadu kaga jirto fi lislaam, islaamka. Azakaatu, sakadu, hiya ruknu thaalithu, waa tiirka saddexaad oo min arkaani alislaam, arkaanta iyo tiirarka islaamku uu ku taagan yahay ka mid ah. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi sida xadiiska saxiixa ku sugan: buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dul dhisay oo tiirar u ah, calaa khamsin, shan arrimood. Shanta arrimood maxaa kow ka ah? Shahaadati, in la qiro, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allaahu, alla mooyaane, wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay. Tiirka labaad waa iqaamatu salaa, salaadda in la oogo. Tiirka saddexaad oo ciwaanka ama casharkeennu maanta uu ku saabsan yahayna waa wa iitaa azakaa, sakada in la bixiyo. Tiirka shanaadna wa xaju lbeyt, waa guriga Ilaahay oo lasoo booqdo. Tiirka shanaadna waa sawmu Ramadaan. Muttafaqun calayh. Marka sakadu halka ay islaamka kaga jirto waxaa inoo caddaynaya xadiiskan oo ah inoo sheegaya arkaanta iyo tiirarka islaamku ku dhisan yahay inay ka mid tahay sakada oo la bixiyo, tahayna rukniga saddexaad oo arkaanta islaamku uu ku dhisan yahay. Waxaynu arday u gudbi doonaa xukmu jaaxidiha wa maaniciha, qofka diida sakadu inay waajib tahay ama ogol sakada waajibnimadeeda laakiin bixinteedii ku bakhayla oo bixin waaya, muxuu noqonayaa xukunkiisu ama maxay diinteenna qiimaha badani ka qabta? Man jaxada, qofka diida, wujuuba zakaati, sakadu inay waajib tahay, kafara, waa gaaloobayaa, idaa kaana, waa hadduu yahay, caaliman, mid yaqaanay oo ogsoonaa, biwujuubihaa, waajibnimada sakada. Marka qofka yidhaa sakadu waajib ma aha, isagoo ogaa inay sakadu waajib tahay, waa uu arrintaa iyadaa ku gaaloobaya. Wa amaa man manacahaa, kii laakiin diida oo sakadii bixin waaya, bukhlan, bakhaylnimo daraaddeed buu u bixin waayey, laakiin wuu ogyahy, waa ku qanacsan yahay sakadu inay waajib tahay, ukhidat minhu zakaa, sakadii waa laga qaadi doonaa, dowladdaa xoog kaga qaadi doonta. Walam yakfur, Laakiin gaaloobi maayo, diinta ka bixi maayo, maadaamuu qirsan yahay sakadii inay waajib ku tahay. Marka qofkii sakadii bixin waayey laba midkoodunbuu noqonaya: qof diidan oo dafiray inay sakadii waajib tahay, kaasu waa gaaloobaya, iyo qof qirsan inay sakadii waajib ku tahay laakiin bakhaylnimo iyo gacan adayg daraaddeed u bixin waayey, kaana dowladda ayaa ka qaadi doonta sakada, laakiin ku gaaloobi maayo arrintaa iyada. Waxaynu u gudbi doonnaa oo iyadana aynu ardayay darsigeennan maanta ku qaadan doonnaa shuruudu wujuubi azakaa, shuruudda looga baahan yahay cidda ay sakadu waajib ku noqonayso. Shuruud noocee ah ayay sakadu waajib ku noqonaysaa? Shuruuddaas mid mid baynu usoo qaadan doonnaa. Shardiga koobaad waxa weeye alislaam. Qofku waa inuu qof muslima yahay, oo falaa tasixu min alkaafir. Qofkii gaalka ahaa ee aan muslimka ahayn haddii sakadii uu bixiyo, sakadii ka ansixi mayso. Sakadii markaa waajib kuma aha oo wax ka weyn oo islaamnimadii ah ayaa laga doonayaa. Shardiga labaad ee ka mida shuruudda ay sakadu ku waajibtaa waa alxuriya. Qofku waa inuu xor yahay, addoon ama la hayste waa inaanu ahayn. Falaa tajibu, kuma waajibayso, cala almamluuki, kii la haystee addoonka ahaa, waayo isaga iyo maalkiisaba kii lahaa ee haystay ayuunbaa wada yeelanaya. Sidaa daraaddeed wax saka ahi kuma waajibta addoonkii. Marka shardiga labaad waxa weeye alxuriya, waa inuu xor yahay qofku. Shardiga saddexaad ee ay sakadu ku waajibtaa waxa weeye milku annisaab. Qofku waa inuu haystaa xoolo sakagoys ah. Oo nisaabkaasu talow muxuu noqonayaa? Nisaabku miqdaarun min almaal, waa qadar xoolo ah, muxadadun sharcan, sharci ahaan la sar jaray oo la xadiday. Idaa malakahu linsaan, qofku markuu qadarkaa maalka ah helo, wajabat minhu zakaa, sakadii ayaa ka waajibaysa. Markaa xoolahan uu qofku haystaana waa inay yihiin xoolo sakagoysa. Dib baynu insha Allahu tacaala ka arki doonaa. Shardiga afraad, ardayay, wuxuu noqonayaa tamaamu lmulk. Qofku xoolahan waa inuu u leeyahay lahaanshiyo dhammaystiran. Tamaamulmulk, lahaanshiyo dhammaystiran. Oo maxaynu uga jeednaa? Bian yakuuna almaalu, xooluhu waa inay yihiin mamluukan, kuwo uu leeyahay, lishaksin mucayanin, qof gaari waa inuu leeyahay, oo xoolihii la wada lahaa, sida hay-aadka khayriga ah oo kale, xoolaha loo soo ururiyey sadaqada oo kale, xoolaha loo soo ururiyey masaajidii lagu dhiso oo kale. Xoolaha yacni guud sake laguma yeelanayo, ee xoolahan waa inuu leeyahay qof gaarihi, si dhammaystiran waa inuu u leeyahay, tamaamu almulk. Shardigeenna u dambeeya waa shardiga shanaade, waxa weeyaan mudiyu lxawl. Xoolahan waa inuu u soo wareegaa sanad, waa inuu u soo wareegaa hal sano, waa inay xoolahan u soo wareegaan. Alxawl waxaa looga jeedaa wa huwa sanatun kaamila, waa sanad dhammaystiran, cadaa marka laga reebo alkhaarija min alard, waxa dhulka ka soo baxa oo sida raashinkii iyo midhihii iyo kuwii la midka ahaa. Waxa xoolaha ka soo dhulka ka soo baxa ayaan leenahay, iyaga markaa ayaa sakada laga bixinaya, laakiin kuwii soo hadhay ayaa sanadka loo eegaya. Darsigeenna maanta waxaynu insha Allahu tacaala ku soo gebagabayn doonaa ama aan ku soo gunaanadi doonaa alamwaal, waa xoolaha, allatii xoolahaasoo tajibu fiiha azakaatu, sakadu ay ka waajibto. Xoolaha ay sakadu ka waajibto, ardayay, sidaad halkan ku arkaysaan, waa yacni waxa weeyaan kuwan soo socda. Nooca koowaad oo ka mid a xoolaha ay sakadu ka waajibtaa waa alancaam, ama waxa loo yaqaano bahiimatu alancaam. Oo bahiimatu alancaam talow maxay noqonayaan? Bahiimatu alancaam waxa ay noqonayaan waa alibilu, geelii, albaqaru, lodii, iyo alghanam, Adhiga. Saddexdaas ayaa waxaa la ysku yidhaahdaa marka la isu geeyo bahiimatu alancaam. Nooca labaad oo xoolaha ay sakadu ka waajibto ka mida waxa ah alkhaariju min alard, wixii dhulka ka soo baxayey, sida raashinkii iyo midhihii iyo waxyaabaha yacni dhulka laga helo oo kale. Nooca saddexaad oo xoolaha ay sakadu ka waajibto waxa weeyaan aldahabu waalfida, dahabkii iyo fidadii, ama waxaa kaloo la odhan karaa alahmaan, lacagaha, oo dahabka iyo fidaduna waxay ka mid yihiin uun lacagaha, waana lacagihii berigii hore la isticmaali jiray. Alahmaan waa la odhan karaa, aldahabu waalfidana waa la odhan karaa, waayo labadan ayaa lacag ahaan waagii hore ama wakhtigii hore loo isticmaali jiray. Nooca afraad ee ay xoolaha sakadu ka waajibta ahi waxa weeyaan curuudu attijaara, xoolaha ama alaabta loogu talagalay in laga baayac mushtareeyo oo la rogrogo, laga faa'iideeyo. Xoolaha ganacsiga loo diyaariyey ama alaabta ganacsiga loo diyaariyey ayay noqonayaan. Sidaas daraaddeed waxa aynu casharkeennan maanta arday ku qaadanay zakada islaamka kaga jirto. Waxaynu soo sheegnay qofku hadduu sakada diido waajibnimadeeda muxuu xukunkiisu noqonayaa, haddii uu ogol yahay waajibnimadeeda bakhaylnimo daraaddeed uu bixin waayo xukunkiisu muxuu noqonayaa, shuruudda ay sakadu ku waajibto iyo xoolaha ay sakadu ka waajibto. Inta aynu darsigan darsi lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.